Qodobada wararka ugu doorka roon. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in barnaamijyada kala duwan ee ku aadan dhanka horumarinta magaalooyinka iyo weliba xaqiijinta dhanka damaanqaadka cuntada ay door laxaadla ka qaadatay ka faa'iidaysiga dhanka muwaadiniinta magaalooyinka. Magaalada Hararna waxaa ka furmay shirka afaraad ee heer dal ee guud ahaanba ku saabsan arrimaha dhanka nabadda ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan xaaladda dhanka dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo weliba Ruushka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warrami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in barnaamijyada kala duwan ee ku aadan dhanka xaqiijinta damaanqaadka cuntada ee muwaadiniinta loo xaqiijinaya damaanqaadka dhanka cuntada, gaar ahaan barnaamijyada kala duwan ee ku qotoma dhanka horumarinta magaalooyinka, ay yihiin kuwo ay ka faa'iideystaan qeybaha kala duwan ee shacabka. Sidaa waxaa yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee dalkan Etoobiya, Mudane Dajane Fanta. Wasiiru dowlaha ayaa hadalladan waxa uu kasoo jeediyey shir guud ahaanba lagu qiimeynaya barnaamijyada kala duwan ee ku aadan dhanka shaqada iyo weliba dhanka xaqiijinta dhanka damaanqaadka cuntada ee magaalooyinka, gaar ahaan mashaariicaha kala duwan ama mashruucan oo ah guud ahaanba waxqabadkiisa 2017-da iyo weliba qorshihiisa 2018-da tirsiga taariikhda dalkan Etoobiya. Kulankaas oo ah mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen dhammaan maamul magaalooyinka kala duwan ee dalkan Etoobiya, gaar ahaan maamul magaalooyinka dowlad deegaanada iyo weliba kuwa ismaamul magaalooyinka labada ismaamul magaalo ee dalka, kuwaasoo tiro ahaan kor u dhaafaya ilaa 80 magaalo. Mashruucan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba ahmiyadda saaraya ama diiradda saaraya mashaariicaha kala duwan ee dhanka shaqo abuurka iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee dhanka xaqiijinta damaanqaadka cuntada ee shacabka magaalooyinka. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, uu xarigga ka jaray mashruuca dhanka horumarinta waddooyinka ama koridharka ee isku xiraya inta u dhexeyso Arad Kiilo ilaa iyo Intoto. Mashruucan oo guud ahaanba ka kooban qeybaha kala duwan ee kaabayaasha dhanka horumarinta ay leeyihiin ama ay ka kooban yihiin mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarinta. Mashruucan ayaa waxa uu noqday mid guud ahaanba ay faa'iidooyinka kala duwan ee shacabka ay ka helayaan kasakow ay shaqa abuuro joogta ay ka heleen muwaadiniin aada u tiro badan, isagoo la tilmaamay in gebi ahaanba markii la dhammaystiro howlihiisa ay shaqa abuuro joogta ay ka heli doonaan in ka badan 15,000 oo muwaadiniina. Mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarinta wadooyinka ama corridor developmentiga ee laga hirgelinaya ama ka socda, qaarkoodna lasoo gabagabeeyey ee ka socdo magaalooyinka kala duwan ee dalkan Etoobiya, waa kuwo guud ahaanba si cad u muujinaya aragtida xisbiga Barwaaqo ee ku aadan in Etoobiya uu ka hirgeliyo mashaariico waaweyn ama shaqooyin waaweyn oo ay u qalanto. Sidaa waxaa yidhi Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan la daawada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo ay uhelinayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Etoobiya Mudane Tamasgan Durune, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax, mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad deegaanada dalka iyo weliba kuwa federaalka, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa shalay waxa ay xarigga ka jireen dhabaha laga hirgeliyey mashruuca horumarinta wadooyinka ee corridor developmentiga ee magaalada tan Addis Ababa, gaar ahaan dhabaha isku xira Arat Kilo iyo weliba ilaa Entoto, oo Oo dherer ahaan gaaraya 5.2 kilomitir. Mashruuca horumarka koridhar, gaar ahaan kan xariga laga jaray, ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba tayadiisu ay aada u sarreyso, isagoo guud ahaanba ka kooban qaybaha kala duwan ee kulmiya mashruuca horumarka wadooyinka, gaar ahaan goobaha cagaarinta, goobaha nasashada, guryaha iyo weliba goobaha kala duwan ee dhanka ganacsiga ee loo qaab habka farshaxanka ee ku yaala cirifyada wadada, dhabaha ama goobihii kala duwanaayay marayeen dadka lugeynaya, gaadiidleyda iyo weliba baaskiileyda. Waxaa kaloo ka mid ah dhabahan leyrarka ama qaybaha kala duwan ee amboolada iyagoo casriga ee dijitaalka iyo weliba qaybo kala duwan oo guud ahaanba ku habboon dhanka madadaalada. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, oo ka hadlay halkaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
በዛሬው ዕለት ከ4 ኪሎ እንጦጦ ድረስ የሚሸፍነውን 5.2 ኪሎ ሜትር ርዝመት ያለው የኮሪደር ልማት ነው ያየነው።
Maanta waxaanu soo booqannay mashruuca horumarka koridharka dhabaha ama wadada isku xidha Arad Kiilo ilaa Entoto oo dherer ahaan gaarayo 5.2 kilomitir. Shaqadan ayaa ka mid ah shaqooyinka aanu ku xaqiijinayno sida aynan marnaba u baaqanaynin una hirgelayso barwaaqada Itoobiya. Sida la wada ogsoon yahay, shaqada koridharka ama shaqada horumarka wadooyinka ee ka socda magaalooyinka kala duwan ee dalka ayaa waxa ay shaqo tusaale iyo weliba hormuud u ah horumarka aasaasiga ee magaalooyinka Afrika iyo weliba dalkeennaba. Waana shaqo ku astaysan hadafka xisbigeenna oo ah bilaabidda iyo weliba dhammaystirka, waana shaqo leh faa'iidooyin dhinacyo badan. Sida la wada ogsoon yahay, xisbigeenna Barwaaqo ayaa ah mid fikirkiisa uu sarreeyo, u fikiro qaab u qalanta Itoobiya, u qorsheeya si weyn, isagoo isku dubaridaya awoodaha jiro ayuu mar walba shaqada uu bilaabo si tayale ku dhammaystiraa waqtigeeda, isagoo hirgeliyo ama fuliyo shaqooyin ay si weyn uga faa'iidaystaan shacabka. Shaqada koridharka ama horumarka wadooyinka magaalada ayaana ah mid si cad u muujinayso aragtidan.
ይሄ ስራ በተለይ ከተሞች ለሀገር ኢኮኖሚ እድገት፣ በአጠቃላይ ለሀገር እድገት ማበርከት
Faa'iidada shaqada horumarka wadooyinka magaalooyinka ayaa waxa ay tahay mid faa'iido u leh sida magaalooyinka ay door weyn uga qaadanayaan kobca dhaqaale ee dalka. Shaqadan ayaana ah mid ficil ahaan u muujinaysa ka go'naanshaha hogaaminteena ee ku aadan in axdiga ama ballanka ay u fuliyaan ficil ahaan. Waxaana intaas dheer, haddii si hab loo adeeg loona maareeyo loogana faa'iidaysto khibradaha iyo weliba aqoonta xirfadlayaasheenna, in muddo kooban lagu qaban karo shaqo wanaagsan, waana midda halkan ku cad in ay karaan ama awoodaan. Shaqadan ayaa ah mid muujinayso haddii si habboon looga faa'iidaysto, si habboonna loo hago shacabka, in shacabku ay door weyn ka qaadanayaan horumarka dalka, gaar ahaan horumarka magaalooyinka. Si guud, shaqadan ayaa ah mid Itoobiya u qalanto, door weynna ka qaadanayso wax ka beddelka muuqaalka wanaagsan ee dalkeenna. Sida aanu ku dejinnay qorshaheenna oo ah in shaqadan lagu ballaariyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dalka, ayaa waqti xaadirkan lagu ballaariyey guud ahaanba dalka. Hadda ama waqti xaadirkan meel walba waxaa ka socda shaqooyin iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ku aadan shaqadan, hadba inta la awoodo ama la karo, waana mid aanu sii xoojinayno midan. Ugu dambeyn, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo weliba magaca xisbiga Barwaaqo, waxaan shacabka uga mahadcelinayaa doorka ay ka qaateen shaqadan. Mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo isaguna shalay ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare ee xariga ka jirtay mashruuca dhanka horumarinta wadooyinka, gaar ahaan dhabaha isku xidha Arad Kiilo ilaa Entoto, ayaa waxa uu guud ahaanba uu ka warbixinayaa faa'iidooyinka dhanka dhinacyada badan ee uu leeyahay mashruucan guud ahaanba shacabka magaalada. Mar kale warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, iyo waryahayaga Sharmaaka Maxamed.
ኮሪደር ልማት ሲባል አጠቃላይ ከተሞችን የመቀየር፣ ሪፎርም የማድረግ ተግባር ነው።
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Temesgen Tiruneh ayaa sheegay in horumarinta koridharku uu yahay shaqooyin cajiib ah oo isbeddelkii kadib laga qabtay magaalooyinka dalka oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Temesgen Tiruneh oo ay weheliyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo ayaa shalay toole booqday dhismaha dhammaystirka ee Entoto ilaa iyo Arad Kilo Biasa. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo booqashadiisii kadib faallooyin ka bixiyey horumarinta koridharka Ayaa sheegay in ay fikradani lagu bedelay magaalooyinka ay tahay mid wanaagsan. Sidaas darteed wuxuu xusay xaafadda Kasanches iyo weliba Biyaasa iyo weliba Shiromeda ay yihiin kuwo ay ka muuqdaan isbedelada dhanka horumarinta magaalooyinka, wuxuuna sharaxay in xaafadahaasi si wanaagsan loo qabtay, welibana loo nadiifiyey, iyada oo loogu talagalay sidii loogu horumarin lahaa amaba ka qayb qaatay barnaamijka horumarinta. Wuxuu xusay in koridharku uu sidaasi si lamid ah looga wado gobolada, shaqaduna ay weli socoto, iyadoona looga faa'iideynayo bulshada magaalooyinka. Sidaasi si lamida waxa uu sheegay in miyiga laftigeega laga wado koridharka, sidii bulshada miyiga ku dhaqana ay uga shaqaysan lahaayeen, sidii wax uga bedeli lahaayeen hab nolol maalmeedkooga. Haddaba barnaamijkan horumarinta koridharka ee magaalada Addis Ababa iyo weliba guud ahaan magaalooyinka dalka ka socda ayaa noqonaya mid koruqaadis ballaadhan lagu sameynayo dhanka horumarinta magaalooyinka.
Komishinka dhanka xuquuqda aadamaha Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba marba marka kasii dambeysa ay guud ahaanba ay soo hagaagayso, haatanna meel fiican ay marayso arrimaha la xiriira dhanka ilaalinta xuquuqda aadamaha. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena warbixintan ayaa waxa ay ku saabsan tahay magaalada Harar waxaa ka furmay maanta shirka afraad ee arrimaha dhanka nabadda ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in arrimaha kala duwan ee la xiriira xalinta dhanka isku dhacyada iyo weliba guud ahaanba dhanka dhexdhexaadinta iyo weliba sidii nabad loogu soo dabaal lahaa qaybaha kala duwan ee isku dhacyada ay soo wajaheen, in hogaaminta diimuhu ay door laxaadle ku leeyihiin. Shirkan afraad ee arrimaha dhanka nabadda heer qaran ee maanta ka furmay magaalada Harar ayaa waxaa halkudheg looga dhigay diimuhu ama qaybaha kala duwan ee diimuhu waxa ay door ku leeyihiin nabadda, midnimada iyo weliba wadajirka dhammaanba qowmiyadaha dalkan Itoobiya. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee dhulka xilli beereedkan ee la beerayo ee lagu beeraya qaybaha kala duwan ee dalaga ee gobolka Jimma ee deegaanka Oromiya waqti xaadirkan lagu beeray noocyada kala duwan ee dalagyada in ka badan 80 iyo in ka badan 860,000 oo hektar. Guud ahaanba dhulka la qorsheeyey in la beero gobolka Jimma, kaasoo lagu beerayo noocyada kala duwan ee dalagyada ee xilli roobaadkan, ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan la beeray 90%. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in noocyada kala duwan ee dhulka waqti xaadirkan la beeray ama lagu beeray dalagyada kala duwan, gaar ahaan gobolka Jimma, la filayo in hektarkiiba ay kasoo go'do ama hektarkiiba guud ahaanba ay kasoo go'do in ka badan 37 kintaal. Mashruuc lagu hagaajinayo nolosha bulshada xoolo dhaqatada ayaa waxaa laga hirgeliyey aagga ama nawaaxiga magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida, iyagoo mashruucaas markii loo hirgeliyey bulshaduna ay guud ahaanba ay faa'iidooyin dhinacyo badan ay ka heleen nolosha degan ee loo sameeyey, taasoo guud ahaanba adeegyadii kala duwanaa ay u baahnaayeen hal meel lagu koobay. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobi doonaa.
Xubno ka tirsan bulshada xoolodhaqatada ee ku nool deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Shabeelle, oo isugu jira kuwo tamar daran iyo kuwo dhibaataysan, ayaa meel u dhow magaalada Goday looga dhisay tuulo ama xaafad bulshada xoolodhaqatada la dejinayo oo casri ah oo muunada oo lagu dayanayo. Haddaba xubnahaasi xoolodhaqatada ee ku nool gobolkaasi Shabeelle, nawaaxiga Goday, ayaa bilaabay inay nolol casri ah oo sallaxan ay ku noolaadaan. Waxaa la sheegay in xaafaddan ama tuuladan casriga ee moodada ah ee la dhisay ay tahay mid noloshooda casriyeynaysa, dhibaatooyinkii kala duwanaa ay ku jireenna ay kaga baxayaan oo ay ku noolaan karaan nolol sallaxan. Waxaa kaloo la sheegay in xaafaddan cusubay ay degeen ay u sallaxayso in wax soo saarkooda dhinaca caanaha ay u diyaariyaan una farsameeyaan hab casri ah ooy suuqana ku geystaan.
Ninkani waa nin xoolo dhaqataa, magaciisana waxaa la dhahaa Su'aal Axmed Maxamed. Wuxuu ahaa dadka xaaladda dhibaataysan iyo nooca liita, guryo yaryar isaga iyo 7 carruurtiisa iyo qoyskiisu ay degganaayeen oo noloshiisu ay aad u adkayd. Haddaba wuxuu ka mid yahay bulshadaasi xoolodhaqatada ee goobtaas ama tuuladaasi casriga ee xoolodhaqatada loo diyaariyey ee muunadda ee u dhow magaalada Goday la dejiyey. Wuxuuna sheegayaa in isaga iyo qoyskiisuba ay nolol wanaagsan oo raaxo badan ay wakhti xaadirkan ku jiraan oo noloshii adkayd ay ka soo gudbeen kana soo baxeen.
Gurigaan hadda iga sheeg guriga halkaa.
Waxaan degganaa guri aad u liita, waa kii aad soo aragteen, waa cidhiidhi. Dhammaan xubnaha qoyskayga iyo aniguba gurigaas ayaannu dhex degganayn. Noloshu way adkayd, waa cidhiidhi, mana sallaxnayn. Dowladdoo dadaal noo samaysay oo mashanna soo dejisay aad ayay u mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay. Gabadhanina waxay ka mid tahay iyaduna dadkii tuuladan cusub la soo dejiyey ee casriga ee xoolodhaqatada loo dhisay. Magaceeda waxaa la dhahaa Ceeblaashe Axmed, waxayna ku noolayd nolol la mid ah tii uu ku noolaa Su'aal. Waxayna tidhi:
Baadiyaha waxaan ahay nolol aada isaga rafaadsan.
Waxaannu ku jirray nolol aad u rafaad badnayd oo adag. Carruurtuna meel dhow kamayna heli jirin dugsi waxbarasho oy wax ka soo bartaan. Dad mar walba guura ayaannu ahaan jirray. Mashana la soo dejiyey aad bay u wanaagsan tahay, dowladduna way ku mahadsan tahay sida ay noo gacan qabatay. Wasaaradda waraabka iyo dhulka kulaylaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa tuulooyinkaasi ama xaafadahaasi bulshada xoolodhaqatada u dhistay, waxaana laga dhisay meel u dhow magaalada Goday. Waa ilaa 20 xaafadood oo casri ah oo muunada, waxaana la aaminsan yahay in si weyn ay wax uga beddelayso qaabka nololeed ee bulshadii xaaladda adag ku jirtay. Ujeeddadu waxay tahay baalidi si loo dejiyo xoolodhaqatada, sidaasna ay dhibaatooyinka ay ku jiraan iyo xaaladaha adag ee nololeed ay uga baxaan, noloshoodana ay uga dhigaan mid casriyaysan. Waxaa goobtaasi laga sameeyey xafiisyo maamul, goobo ay ku kulmaan bulshada goobtaasi deggan iyo suuqyo iyo adeegyo kala duwan oy ka faa'iidaysan karaan. Waxaana arrintaasi ka hadlay wasiirka waraabka iyo dhulka kulaylaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Doctor Abraham Balay.
እዚህ የሰራነው ሞዴል ዘመናዊ የአርብቶ አደሮች ቤት መኖሪያ መንደር የምንለው።
Meeshan waxaannu ka dhisnay xaafad xoolodhaqato oo casri ah oo muunad ah oo habaysan. Tusaale ahaan, waxay heli karaan goobo caanahooda ama wax soo saarka caanaha ay ku farsamaystaan, waxayna ka caawinaysaa in nolol casri ah oo sarraysa ay bilaabaan.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Wararka kala duwan ee dalka dibaddiisa idinkaga haynana waxaa ka mid ah Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa waxaa guud ahaanba dhoolitusyo kala duwan oo dhinaca badda ay ku sameeyeen dhanka badda waddankaasi Jabaan. Dhoolituskan ay sameeyaan wadamada Ruushka iyo weliba Shiinaha oo ah mid si wada jir ay u sameeyeen ayaa waxaa la tilmaamay in uu socon doono muddo 3 maalmooda. Noocyada kala duwan ee dhoolatuskan ay sameeyeen, dhoolatuskan dhanka badda ee sameynayaan wadamada Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa waxaa iskugu jiraan dhinacyada kala duwan ee dhanka maraakiibta kala duwan ee iyagu ka howlgala dhinaca dagaalada badda, noocyada kala duwan ee ka hortagidda weerarada dhanka badda iyo weliba gantaalada kala duwan ee dhanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee maraakiibta iyagu sida tooska u xambaara una rido gantaalada iyagu ridada dheer. Wadamada Shiinaha iyo weliba Ruushka ayaa waxay sanadii 2012 guud ahaanba ay dhoolatus ay ka sameeyeen, dhoolatus noocan oo kale ay sameeyeen. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in sidoo kale dhoolatus ay sameeyeen sanadkii hore ama kan kii ka horeeyey oo ahaa mid guud ahaanba ay ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee dhanka koonfurta Shiinaha, uu ahaa mid guud ahaanba ay si weyn usoo bandhigeen natiijo iyo weliba mirdhalna kusoo gabagaboobay. Dhoolatuskan dhanka ciidamada badda ee ay sameynayaan ama sida wadajirka ay u sameynayaan wadamada Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa waxaa la tilmaamay kadib markii ay soo gabagabeeyeen in guud ahaanba aagga dhanka Basifiga ay ka sameyn doonaan howlgallo si wadajira ay u sameyn doonaan iyo weliba guud ahaanba heegan ay halkaasi ka sameyn doonaan. Dhanka Xamaasna, guud ahaan ururka Xamaas ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba aynan joojinaynin dagaalka, qorigana aynan dhigaynin ilaa Falastiin looga aqoonsado dal ahaan. Kooxda Xamaas ayaa guud ahaanba waxa ay arrintan ay hadalladan ay soo jeedisay kadib markii guud ahaanba waddanka Maraykanka waqti xadirkan uu usoo jeediyey xabad joojin inay sameeyaan labada dhinac, waa Israa'iil iyo weliba Xamaasa. Xabad joojintaas oo guud ahaanba lagu joojinaya dagaalka muddada qaatay ee ka socda aagga Gaza.
Israa'iil ayaa dhankeeda iyaduna waxa ay tilmaamtay in gebi ahaanba ay xabad joojin ay sameyneyso marka Xamaas gebi ahaanba ay hub ka dhigto. Dadaaladan kala duwan ee waqti xaadirkan loogu jiro in la joojiyo xabad joojin ku aadan dhanka dagaalka Gaza ayaa labada dhinacba waxa ay soo kala dhigayaan laba fikir oo aada u kala foga, iyadoo waqti xaadirkanna dadaaladaas uu hormuud uu ka yahay waddanka Maraykanka, sida warbixintan ama sida ay sheegaysa warbixintan oonu ka helay BBC da. Wasaaradda dhanka horumarinta magaalooyinka iyo weliba dhismaha dalkan Etoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in mashaariicaha kala duwan ee lagu horumarinayo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalooyinka ay ka mid yihiin mashaariicaha dhanka xaqiijinta damaanqaadka cuntada iyo weliba kuwa dhanka shaqa abuurka. Qaybaha kala duwan ee diimuhu door lixaad leh ayay ku leeyihiin xalinta dhanka isku dhacyada, sidaa waxaa laga sheegay shirka afaraad ee arrimaha nabadda heer dal oo maanta ka furmay magaalada Harar. Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa waxa uu dhoolatus dhanka ciidamada badda ay ka sameeyeen badda waddanka Jabaan. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warramaya. Inta mar kale aadna hawada ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.